Hadalku wadaadkaasi yidhina waa been aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaanan aaminsanay qofka u horeeya yaqiinsan inuu hadalkaasi been yahayna inuu isaga yihi, isaga laftiisa. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah rag kalena oo ictisaamka ka midii rag kaley sheegeen. Soo kani Sheekh Cuthmaan Macallin ma odhan, kaasina wuxuu yidhi Sheekh Cabdalla Diiriya Abtidoon. Nin kaloo saddexaad oo hadlayna wuxuu yidhi nin quriba uma ahee jamaac koox baa u ah. Low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Anuu madaxweynaha aan hoos joogo qof aan ahayn oo amiirii ah ama madax ii ahi ma jiro. Laa Cismaan Macallin walaa Cismaan Sheekh. Su-aashu waxay tihi dacwa salafiya horta waa maxay? Waxaan doonaya in dadka si kooban ugu macneeyo maanta, suuradeeda dhabtee xaqiiqiga ay leedahayna aan sheego. Xaqiiqatu xisbi lictisaamna waa maxay? Dadku in badan bay maanta ictisaam maqleen, caawa ha dhegaystaan ictisaam muxuu yihi, maxaa loo sameeyey, maxay doonayaan, maxay dowladaha ka aaminsan yihiin, maxay sameeyeen, maxay soo wataan ee manhajkoodu u dhigaya. Labadaa dacwadood farqiga udhexeeya waa maxay? Addacwa salafiya iyo urur diimeedka ictisaam la idhahdo. Waxaan u arkay inuu yahay qodob muhim oon la dhaafi karin qodobkaas. Salafiyadu waa abtirin cidda lagu sheegayo salafkii loogu abtiriyey. Salafkuna waa saddexdii qarni ee nebigu uu ammaanu yihi khayru nnaasi qarni, oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin ee waddadii saxaabada maray. Macnaheeduna wax kale maaha salafiya haddaad maqasho. Waa nin sheekho af Soomaaliga aada u yaqaano reer Burcaaba wuxuu yidhi wax kale maaha anaa idiin fasiraye, waa raad haye ruux haye wey. Wixii aad doonaysa haddaad raadkiisa hayso, ruuxdiisa iyo laftiisa inaad heshaana way ku xigtaa. Markaa salafiya wax kale maaha, waa raadkii salafka halkay mareen in la maro. Salafkuna waa nebigii calayh salatu salaam iyo saxaabada iyo taabiciintii iyo atbaacdoodii waddadoodii maray. Waa kuwaasi halkay mareen in la maro, waa intaas oo qur'aanka la raaco iyo axaadiidta saxiixa ah loo fahmo loona dhaqangeliyo sidoodii, waa intaas, min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan, iyadoo waxba lagu darin waxna laga reebin. Haddaad maqasho qofkaasi waa salafi, macnaheedu waa qof muslima oo doonaya inuu raaco ku daydo nebiga calayh salatu salaam, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, quruuntaa khayrka iyo fadliga badnayd xagga cilmiga iyo xagga camalkaba. Haddaad dacwa salafiya maqashana waa dacwad dadka intaa ugu yeedha, waa dacwad cilmiya oo dadka cilmigii Ilahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey barta, waa dacwa islaaxiya oo dadka xaakim iyo maxkuum ka dadka u taliya iyo kuwa loo taliyaba inay hagaagaan ka shaqaysa. Xisbi maaha ay cidi samaysay oo ay aasaastay, taa raggii yidhiba xujo u waaye, ilaa iminkana waa laga sugaya. Xisbi markaan leeyahayna waxaan uga jeedaa yani alaxzaab almucaasira alcurfiya, waxaa maanta xisbi ama urur loo yaqaan ma aha dacwaddani, oo sifaadkii ay urur diimeed ama xisbi diiniya ay ku noqon lahayd ma leh. Maaha xisbi loo aasaasay kursi doon biqanaaca takfiiriya, taasoo ka dhalatay in dowladaha jooga gaalo loo haysto. Ma aha dowlad dowladda ka hoos dhisan, ma aha jismi ghariiba oo ummadda markaa haddana dhex jooga, ma aha dacwad leh kor dadkao dhan u muuqda iyo kal in gaaruunay taqaan sida ururdiimeedyada lagu yaqaan. Waa dacwad daahiruhaa ka baatiniha, inteeda muuqatiyo inteeda hadday wax qarsoonaan lahaayeen xataa isku mid yihiin. Darsigaa masaajidka lagu dhigayo ayuunbaa haddii guri la tagana lagu dhigaya. Inta laga sheegayo mimbarkaa marka laga khudbadaynayo iyo kursigaa marka dersi lagu dhigayo muxaadaro laga jeedinayo, wax ka dambeeya oo qarsoon male dacwa salafiya haddaad xaqiiqadeeda doonayso. Waa intaa dadka u muuqata.
Dadka oo dhami ay ku wada yaqaaneen, ay ku bartaan, ay ku barteen. Waa culimo iyo alabatu cilm dadka waaninaya oo diintana u dhigaya, shacabkoodana ka mid ah, oo waxay kaga duwayn maamul ka gaaro ay leeyihiin iyo arrimo u qarsoonoo dadku aanay la wadaagini aanay jirin. Ma laha amiir ama ra'iis ama guddoomiye ay iyagu gaar u leeyihiin. Waanigii idiin sheegay oo dee dadkuunbay ka mid yihiin oo waxay kaga duwan yihiin ma jirto. Jamaacada muslimiinta ah ee waddanka ay joogaan joogta ayay ka mid yihiin. Madaxweynaha muslimka ee waddankay joogaan madaxweyne ka ayuunba iyagana madaxweyne u ah. Madaxweyne kale ma leh, golayaal kale ma leh. Halka ururdiimeedyadu ay golayaal kale ka leeyihiin oo golayaashan dowladaha lagu yaqaano u suuro eeg, u muuqaal eeg oo aada u shabaha. Dacwa salafiya waa dacwadda qabta dowladahan jiraa mid gaalnimo kale ku dhacday mooyaane inay dowlado islaama yihiin, laakiin nuqsaan badan ay ku jirto iyo mukhaalafaad, wax ilaahay sharcigiisii dowladuhu ay ku khilaafeen oo badan inuu jiro. Laakiin taasi aanay bannayn ahayn in laga tala goosto oo wixii wanaagsan laga maqli waayo, lagu adeeci waayo, in lala dagaalamo inaanay taasi bannayn ahayn oo laga shaqeeyo sidii loo ridi lahaa. Bal waajibkuu yahay sida dadka shacabkaa dacwad loogu islaaxinayo dowladahana in dacwad lagu islaaxiyo, lagu hagaajiyo oo lagu saxo. Mar hadday dacwad tahay, dacwadi waxay u baahan tahay waa la yaqaanaa. Dacwadi culimay u baahan tahay, dalabatu cilmi bay u baahan tahay. Intaa muuqatee dacwaddu ay ka kooban tahay in laysu kaashadaabay u baahan tahay, in la nidaamiyo intaa ayay u baahan tahay, intaa camalkaa muuqata oo cidda wada qabanaysa uu nidaamsanaado, isla markaana ay iska kaashadaan. Nidaamku wax kale maaha. Soo hadda dowra kama socoto Masjid Rashiid, de nidaam bay leedahay. Jadwalku miyaan nidaamay? Iyo macallimiintu say u kala horeynayaan, iyo qofkan la yidhi duruusta duub, iyo kan faafinaya, iyo kan ardayda imtixaan ka qaadaya, ka ardayda cusub qoraya, la xisaabtamaya. Nidaamkan sheegayna waa kaas, waa camalkan socda ee muuqdaa intuu u baahan yahay. Tacaawunkuna waa shaqadaa socotaa intay u baahan tahay. Mar haddii ujeeddadu inta ay tahayna intaasi in xisbi loo sameeyo atraafu dunya kala joogo wax ka dhexeeyaaba aanu jirin, uma baahna. Sidaan hore u sheegay, waxaa xisbi dowladda shabaho dowladda ka hoos samaysana u baahan nimaan dowladdan islaamnimo u ictiraafsanayn oo doonaya maalinuu siduu meesha uga saari lahaa, kursigaana isagu u fuuli lahaa, kaasaa samaysta. Waay, taasi waa dacwa salafiya oo si kooban markaa aan uga warramay. Hadalku wadaadkaasi yidhina waa been aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaanan aaminsanay qofka u horeeya yaqiinsan inuu hadalkaasi been yahayna inuu isaga yihi, isaga laftiisa. Hadduu leeya waa runna, dee bayiniyo caddayn ha u keeno. Anuu madaxweynaha aan hoos joogo qof aan ahayn oo amiirii ah ama madax ii ahi ma jiro. Laa Cismaan Macallin walaa Cismaan Sheekh. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah rag kalena oo ictisaamka ka midii rag kaley sheegeen. Waxaan xusuustaa nin iyaga ka mid oo yidhi idinkuba xisbi baa tihin, yani haddii axsaabtan la yaqaano lamida buu u jeeday. Markaasaan ku uhi waa yahay axsaabta la yaqaan ee curfiga ee mucaasirka ah waxaa shardi u ah inay leeyihiin amiire iyo anaga noo amiira. Soo kani Sheekh Cuthmaan Macallin ma odhan, kaasina wuxuu yidhi Sheekh Cabdalla Diiriya Abtidoon. Nin kaloo saddexaad oo hadlayna wuxuu yidhi nin quriba uma ahee jamaac koox baa u ah. Low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Meel madax siman ee ka talinayso wax dhaca maaha waxaas in la idhaahdo intaasoo amiir bay leeyihiin oo siman oo midna mid aanu ka sarrayn.
Taasi waa waxaan waaqicana ka socon, dadkana caqligooda aan gelahayn.